Gabalkii muranka badda ayaa dumay. Kenya oo goradda laadlaadinaysa waxay guuldarro ay sii og tahay kala baxday fagaaraha loogu garnaqo quwadaha ku heshiin waaya soodimaha ee ku dhowaada inay isugu awood sheegtaan hubka waxgumaada. Talaadada 12-ka Oktoobar 4ta galabnimo xilliga Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqi doonaa xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si waafaqsan shuruucda caalamiga ee badaha. Muuqan waxaan ku dul istaagi doonaa xukuumadihii kala dambeeyey, Sheekh Shariif ilaa Farmaajo, sida ay u maareeyeen soodinta badda Soomaaliya iyo Kenya. Muranka badda waxaa dhabbada u xaaray heshiiskii MOU oo la saxiixay 7dii Abriil 2009kii. Waxa uu ahaa is-afgarad laba geesooda oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa qalinka ku duugay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii qorsheynta dowladdii ku-meel gaarka ahayd, iyo Moses Wetangula, wasiirkii arrimaha dibadda Kenya. Is-afgaradku waxa uu dhigayay hanaanka loo marayo wadahadalka lagu xallinayo khilaafka soodinta badda ee labada dal u dhexeeya, balse heshiiska kuma aysan jirin iib ama dheef dhanka xadka badda ah. Sheekada ah in la iibsaday xuduudda badeed ee Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, tiiyoo lagu dhaliilay wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 1dii bishii Ogost sanadkii 2009kii, baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeestay arrintan ayaa ganafka ku dhuftay, waxayna cod aqlabiyad buuxda ku laaleen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya heshiiskan waxay ka dhigatay waddada keliya ee lagu xalaalaysan karo qaybo ka mida badda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ku cadaadisay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka badda. Kiiska dacwadda badda waxaa ku sharfan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 13-kii Julaay 2015kii xukuumaddiisii ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh oo dib loogu soo celinayo badda baylahda noqotay. Fikradda gudbinta dacwadda waxaa iska lahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziya Xaaji Aadan. Waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii cadaaladda loola tiigsan lahaa dowladda Kenya. Marwo Fawziya waxaa garab weyn siisay Abukaate Muna Sharmaan oo ka mid noqotay guddiga doodda dacwadda badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muranka badda ee maxkamadda caalamiga horyaalla ka istaagay meeshii ugu adkayd. Xukuumaddiisa oo wajahaysay culaysyo kaga imanayay dowladaha saaxiibka la ah Kenya iyo faragelintii lagu hayay gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo ciidamada Kenya ay xasuuq ka geysteen, ayaa ka goos adeegtay inay gorgortan ka gasho qadiyadda badda. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Khayre oo hal doon wada saarnaa waxay isku dhaarsadeen sidii maal, maskax iyo macno kasta oo siyaasi ah loogu bixin lahaa habkii Soomaaliya u mulkin lahayd biyo-badeedka maalku dhex ceegaago ee Kenya sida ismiidaaminta ah ay ku doonayso. Kenya oo cagajiid ka ahayd inay maxkamadda horteeda kula garnaqsato Soomaaliya, waxaa dhowr jeer darteed dib loogu dhigay dhegeysiga dacwadda markii ay codsatay in wakhti dheeriya la siiyo. Dowladda Soomaaliya xaqeeda waxay u aragtaa in cabbirka xadka badda si toosa loola dhereriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la qalloociyo ama la weeciyo. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin doodda Soomaaliya ayaa waafaqsan shuruucda caalamiga ee badaha. Madaxweyne Farmaajo wuxuu mamnuucay marnaba miis kale iyo madal kale inuu kagala hadlo madaxda Kenya muranka badda, taasoo meesha ka saartay inay Kenya kasoo hor muuqato maxkamadda cadaaladda caalamiga, halka Soomaaliya ay marag iyo maqraantiba la hortagtay mulkiyadda badda. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay la soo hoyan doontaa guushii ugu weyneyd tan iyo burburka, iyadoo loo xukumayo 100 kiilomitir oo isku wareega oo dhanka soodinta badda ah. Biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay waa goob muhiima oo la aaminsan yahay inuu shidaal badan ceegaago. 14-kii Maarso ee 2021, dowladda Kenya ayaa iskaga baxday dhegeysiga dacwadda muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya ay dood afeedeeda jeediyeen guddigii difaaca badda oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dowladda Kenya ayaa 8dii bishan iskaga baxday Kiiska dacwadda soodinta badda oo ay xukunkeeda ridayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, halka Guddiga Difaaca Badda Soomaaliya ay iska xaadiriyeen maxkamadda Heeg oo xukunka kama dambaysta ah ku dhawaaqaysa maalinimada berrito ah. Madarisatul Macalimul Qur'aan, meel kastoodba adduunka aad ka joogto dushiisa, minankaaga dhexdiisa, adoon meelna u dhaafin, online maado ku qaado, baro maanta duruusta mabda'eenna Islaamka, Qur'aanka ka meerso, axaadiista ka miiso, siiradii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam si yarmaanka ku kaydso. Madarisatul Macalimul Qur'aan waa malcamad online ama huraan aan la dhaafin, midka aan ka warhayni malaa waa maqfuul ee maanka ha u furo haatan. Meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogto, si online ugu biir mareegta xifdinta Qur-aanka Kariimka, Madarisatul Macalimul Qur'aan, oo kala xiriir nambarada WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda.